Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu u qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay. Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka sara mari, hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay. Hakin mayna socodkeenna.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayna socodkeenna.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Parliamentary seat for Garissa Township. We had four candidates who were duly nominated and fully participated in this process. They include one, Adan Mohamed Abdullahi; two, Duale Adan Barre; three, Maalim Farah; four, Mohamed Abdi Yare. In total, Garissa Township has close to 54,000 registered voters. And the total, the four candidates garnered together today is 38,073. Aggregating that per candidate's achievement, Aden Mohamed Abdullahi managed to score 135 votes, followed by Mohamed Abdi Yare, 454. So from these figures, the race were between two candidates, Duale Aden Barre and Maalim Farah. Maalim Farah garnered 14,897 votes. The winner, who is also the leader of majority in the former parliament, managed to score 22,500. The winner, Duale Adan Barre, scored 22,587 votes. The constituency returning officer hereby declares Duale Adam Barre of ID number 1260241 has been duly elected as a member of National Assembly for Garissa Township constituency in the election held on 8th day of March 2017.
Bas. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddiga doorashada iyo xuduudada ee waddanka oo si wanaagsan oo cadaalada oo nabadgelya ku qabteen doorashada waddanka guud iyo degmadan. Waxaan mahad weyn u celinayaa hooyooyinka qiimaha badan ayakoo. Waxaan mahad weyn u celinayaa guddiga xuduudada iyo doorashadii xuduudada ee waddanka Kenya oo doorasho nabadgelye cadaalada ku qabteen waddanka iyo degmadan Garissa Township. Waxaan mahad weyn u celinayaa hooyooyinka, dhallinyarada, culamaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka mar saddexaad dib ii soo doorteen ayakoo fiirinaynin qabiil, ayakoo fiirinaynin diin, ayakoo fiirinaynin Aadan Barre Ducaale ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cas yahay, ma madow yahay, igu soo doorteen waxqabadkayga iyo midaynta ummadda oo aan ka shaqeeyo, maadaama aanahay xildhibaan ay Soomaali weyn iyo dad u dhashay jinsiye fara badan ay soo doortaan. Waxaan mahad u celinayaa hooyooyinka Gaaris oo wakhti kasta ii hiliyaan, khaasatan hooyooyinka suuqa weyn ee Suuq Mugdi. Waxaan ayakana si caadi ahayn u xusayaa culamaa udiinka magaaladan oo ila shaqeeyeen oo madaaris fara badan iyo masaajidyo fara badan 10kii sano aan soo dhaafnay ay igala shaqeeyeen. Waxaan mahad mudan dhallinyarada iyo aqoon-yahan fara badan oo u dhashay bartamahan magaalada Gaarisa oo adduunka meelo fara badan ka shaqeeyaan, Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania, Yurub ilaa Maraykanka, oo waktigooda iyo xoolahooda soo hureen inay ii codeeyaan. Ayakana mahad weyn waan u celinayaa. Mahad waxaan u celinayaa xisbigeyga iyo madaxweynaha iyo oo ah guddoomiyaha xisbiga annaga iyo madaxweyne ku-xigeenka oo wakti kasta garab istaagay, iyo bulshada xisbiga Jubilee, xildhibaaniinteeda iyo senatarada iyo gabanada oo muddo 4 sano iyo bar aan hogaaminayay, ayakana oy garab istaageen ayaan mahad u celinayaa. Mahad waxaan u celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo hoggaanka mar saddexaad haddana igu simay. Waxaana ka baryayaa inuu hoggaanka sidii labadii jarb hore uu iigu xifdiyey inuu igu wado inaan nin noqdo ama qof noqdo ama siyaasi noqdo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo waddankiisa iyo gobolkiisa si cadaalad ah iyo sinaan ummadda kibista iyo hoggaanka oo u qaybiyo. Madax fara badan oo adduunka iyo waddanka ayaa u sugaayeen doorashadan maanta ka dhacaysay bartamaha Gaarisa. Ayakana waxaan leeyahay caawa seexda meel kasta aad joogtiin, ducadiinni, xooggiinni, xoolihiinni. Dadka reer Gaaris waxay yidhaahdeen waxaan ku dooranaa ina Ducaale waxqabadkiisa. Marka waxaan leenahay ajandarkii dowladda Madaxweyne Uhuru Kenyatta hortaallay oo ahayd inuu waddankan hormariyo ayaa annagana hortaallaa inaan waddooyinkii iyo madaariistii iyo tacliintii iyo caafimaadkii iyo nabadgelyadii aan 10 sano oo shaqaynaynay ummadda Soomaaliyeed ee degan degmadan bartamaha Gaarisa inaan hor sii wadno. Ummadda Soomaaliyeed oo ay dhegaysanayso ama ay fiirinayso Oo ayakana kursigan kursi muhiim u ahaa egi loo fiiriyo siyaasiga waddanka Kenya. Waxaan leeyahay insha Allahu kursigiina dib aa u soo ceshateen. Haddana waxay sugayaa inaan baarlamaanka aan tagno, aan meesha ka sii wadno. Wa calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.